Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya oo shir ah uga qaybgalaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka kaga qaybgalaya furitaanka shirka sanadlaha ah oo ay yeeshaan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiiradaha maaliyadda dalalka qaybta ka ah hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo xubno kale. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shirkan ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo halka uu marayo dadaalka loogu jiro deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa inta uu shirku socday kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda, iyaga oo ka dooday barnaamijka horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay dadaal ugu jirtay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ay dhowr jeer ka qayb galeen shirar looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Allah u naxariistay Abwaan Bedel oo kooxo hubeysan xalay ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maantay la aasay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu duugay Allaha u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac oo xalay kooxo hubeysan ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee abwaanka ayaa saakay la aasay, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay aaska ayaa u tacsiyadeeyay dhammaan ehelada, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Abwaan Bedel.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa wada dhimanayaan dhammaanteena, geeridiisana sugaysa. Qof walba caraasa laga sameeyey caraas ku noqonayaa. Dhammaanteen xag Allah ka imaan, xag Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacanka xaq daran baa dishay bil Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo. Waxa lagu dila ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa maalinta yowma aakhira in xaqiisa siiyo, insha Allahu tacaala. Koley hadda guddoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo. Insha Allahu tacaala raggaasi soo qabtaa rajeynaya, wadadoodana la marsiiyo, insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsi daaqat almowt. Kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego. Bir Rabadlaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii. Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Odayaashana laga laayo, waxgaradkana laga laayo, duqeydana laga laayo, dumarkana laga laayo, iyaguna hadhow bay dhayahan soo qabanaynaa. Wax lagaga qancamo, gaar ahaan guddoomiyaha degmada ee degmada Kaxda, waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu sarreysay Kaxda adiga tunka kuu saaran tahay. Adaa aakhare wax lagaa weydiin, adaa adduunka wax lagaa weydiin. Nimankii dhallinyarada ahaa ee gacan ku dishay, gacantooda ku dilay ee ku baxay abwaanka, idinka inaa laga fadhiyaa inaad keentaan.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen, abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda, oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay. Soomaali halkaasay taagan tahay.
Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamuh xadiid uu Ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, "Assawmu lii wa ana ajzii bih," inuu Ilaahay yidhi, anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa. Salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay.
Inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada.
Maamulka Somaliland uu sii deeyay ilaa iyo 12 weriye oo ay dhowaan xireen. Muddo 6 cisho ay ku xirnaayeen xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa ku dhowaad 15 suxuufi oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa dib u helay xorriyadooda. Wariyaasha ayaa xilliga la xiriya ku howlanaa tabinta shaqaaqa ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaana maantay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ay sii daysay 12 ka mid ah wariyaashaasi. Wariyaasha la sii daayay ayaa waxaa laga reebay oo aanan la sii daynin saddex wariye oo kale ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo wariye ka tirsan telefishinka Gobonimo TV, iyagoo xukuumadda aysan faahfaahin sababta loo reebay. Qaar ka mid ah wariyaashii kasoo baxay xabsiga ayaa la hadlay warbaahinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay, alxamdulilaah. Runtii saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle. Waa dadka dalkan muujiya, khaladkuna uu dhacaa. Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa.
Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mida 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, Xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo Xildhibaan Cabdikariin.
In 15-kii saxafi ee maalintii dhaweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay, 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda inaga hadhay in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan. Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Raambo iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay.
Aanu xidhnayn maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay. Waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kale aanu ku xidhnayn hay-adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waanu uga mahad celinaynaa.
Dhammaan aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin warbaahinta iyo dadka halkan iskugu yimi maanta ee annaga noo yimi. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Midda labaad, waxaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annaga halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka oo iska casilay xil uu ka hayay xisbiga Himilo Qaran. Musharaxa ugu cadcad xubnaha u tartamaya guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcadda xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran. Sida uu dhigayo sharciga, qof walba oo raba inuu u tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga rabaa inuu iska casilo xilka uu ka hayo xisbiga uu ka tirsan yahay, waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu hoggaansamay sharciga sida uu sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay xeer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalen u mahad celinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomidda doorashadan, dadaal ku bixiyey waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo, aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee kumeel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka Golaha Shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan Fulinayo, u hoggaansamahayo siduuna farayo dastuurkeeni. Isla markaasna hadduu Ilaahay igu makaniyo, igu guuleeyo, aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aana meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in Ruushka uu doonayo inuu mar kale dagaalo ka geysto qeybo ka tirsan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in tiro badan oo ka mid ah ciidamada Ruushka ay hadda diiradda saareen howlgalkii ay muddo dheer isku diyaarinayeen. Goorsii horeysa, golaha ammaanka qaranka ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayeen in ay dhulka ku daraan ku dhowaad dhammaan ciidamadii jihada hore ee gobolka Donetsk iyo Kiev. Weerarkan ayaa ah mid la filaya muddo dheer kadib markii Ruushka uu ku guuldaraystay inuu qabsado caasimada Ukraine ee Kiev. Ruushka ayaa markii hore u muuqday inuu doonayo inuu qabsado magaalooyin waaweyn oo Ukraine uuna afgambiyo dowladda, hase yeeshee kadib markii ay la kulmeen iska caabin adag, saraakiisha difaaca Ukraine ayaa sheegay in ujeedkoodii ugu muhiimsanaa marxaladda koowaad ee howlgalka ay guud ahaan u qabsoomeen, sidaasi darteedna ciidamadooda laga soo saaray aagga caasimadda Ukraine ee Kiev. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan kiisiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.